Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa haytaan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan ammaan baa ku jirtaa. Magacaaga walaal? Khadar Ibraahim. Gutade?
Labaad.
Labaad. Qolama tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis unbaad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Aniga Maxamed Cabdiwahaab la yidhahdo.
Qolama tahay? Ya Makaahiil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Gutade, gutade? Saddexaad. Waa gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina.
Dhammaan jamaahiirta waa guulaysanay.
Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen, haye, ninkana?
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Maxbuusna anigay dhegeyso. Nimankan maxaabiis ma aha. Dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo.
Waan ognahay.
Waxba laguma samayn karo.
Magacaaga walaal, magacaaga?
Iikaadi, iikaadi. Dharka ha laga bedelo. Cunto ha la siiyo. Raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay. Magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolama tahay?
Nabari waan soo.
Ha wada Garxajis waa fiicantii, waa fiicantii.
Waxaan intaan uma sheegay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa Garxajis haddaad tihiin.
Aniga dagaal baa lagu soo qabtay.
Halkan aanu joognaa waa buurta haddaad maqasheen waxay laga bixi waaye Hodan. Hodan waa tan, Hodan waa tan. Waxaad aragtaan waa qashinkoodii, waa xaarkoodii. Waxa weeye mid dhintay iyo mid dhaawaca ayay noqdeen. Haddeer waxaanu ka dhihi madaxtooyadii, waxaanu ku soo dhaafnay maxaabiis mayd aad u tiro badan, kuwa nool nool baan hadda madaxtooyada lagu laayay. Markaa jab baa ka dhacay Muuse halaagaagii wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa ummadaha beesha Harti ama Daarood ama ummadda Soomaaliyeed baan u bishaareeya dhammaanteed. Waxaan idin leenahay nimankii xaqdarrada ku soo duulay ee dalka xaqdarrada ku yimi, waxa weeye nimankaasi way jabeen insha Allah, waana la daba joogaa, lagana hadhi maayo ilaa guryo ilaa la geeyo dadku dhulkii uu lahaa, ilaa dhulku uu lahaa gaatamo tago, dadku ka daba hadhi maayo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay idankii saaka waataynu markuu dagaalku bilaabanaya 4tii subaxnimo soo wada hadalnay dadweynaha reer SSC. Waataanu niri dagaalkii baa bilaabanaya, diyaargarooba. Hadda waxaan taagannahay Gooja Cadde. Ilaahay subxaana watacaala waana guuleeyey, nimankiina waa carareen, dhoodi bay sii socdaan carabkoodii. Haddeer halkan aanu taagannahay waa taliskoodii ugu weynaa ee deegaanada SSC ay ku lahaayeen, Gooja Cadde weeyaan. Dhammaan dadweynaha reer SSC guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Qof walba waajibkiisa ha qaato, halkiina ha laga hayo say ballanteedu ahayd. Waxaa heybta laga saarayaa maanta kii hara.
100 jeer baa loo sheegay waxa halkaa meed qubani waa dadkii. 100 jeer baa lagu dadkaas waa dad Soomaaliya, meesha kala bax. Maanta ku cibro qaado maanta Muusow.
Waa Gooja Cadde, Gooja Cadde waa kan. Ciidamada SSC waa la wareegeen 3 saacadood xabad ma socon, 3 saacadood iyadoo socon baa laga saaray. Halkan waa waarkoodii. Waxa weeye waa qaniimo waxaa meeshaa yaalla. Ciidamada SSC guul baan leeyahay. Waxa weeye isweer bay ka qabteen saaka. Markaa meel ay mareen lama arag. Dhoodi baa hadda la baaxsanayaa, dhoodi baa wax laga gubay iyo wax laga qabtay iyo maxaabiis wax inta way jiraan. Hadduu Alla idin soo gudbinayaa ciidamada waxaa la habeynaya hadda ciidankii raacii labaad baa la habeynaya, dhirbaaxa labaad baa lagu dhufanayaa.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataa ee jimco wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen warbixino xasaasi ah ayaan Gooja Cadde daawada idinkaga hayaa. Ciidanka Somaliland ayaa jahwareer xoogan ka qabsaday xagga isgaarsiinta iyo kala amar qaadashada kadib markii ay ciidanka SSC Khaatumo ka qabsadeen taliskii Maraaga, isgaarsiintoodana dhex galeen, taasi oo si degdeg badan u bedeshay jawiga dagaalka oo maanta oo jimco ah bilowday. Xusuusno waa 25-ka bisha sideedaad ee Agosto 2023-ka. Taliska Gooja Cadde ayay galeen ciidanka SSC Khaatumo hadda, waxaana dagaal xoogan ka socdaa saddex jiho oo dhaafsan Gooja Cadde oo ay weli ku dagaalamayaan labada dhinacba.
Maxaabiistii ugu badneyd iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka ayaa laga qabsaday Somaliland oo ay soo bandhigeen dadka deegaanka. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay si rasmi ah taliska Gooja Cadde. Maxaabiis ayaa la qabtay iyo baabuur ciidan oo ay Somaliland leedahay. Dagaalka ayaa weli socdaa, wuxuuna ka socdaa goobo ka durugsan Gooja Cadde, gaar ahaana jid ay si kadis ah ugu baxeen ciidanka Somaliland ama ay ugu carareen saaka. Jiidaha uu ka socdo dagaalka gobolka Sool ayaa si xowli ah isu bedelay. Lumintii Somaliland ee ama lumintii Somaliland ee agagaarka Maraaga ayaa kaliftay in difaacyadii buuraha ku dhow taliska Gooja Cadde ay si lama filaan ah isku bedesho una kala daataan. Gooja Cadde waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ka joogeen deegaanka SSC Khaatumo. Haddaba daawada, xaalka sidaasi ayuu ahaa. Maamulka SSC Khaatumo war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay Somaliland duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood, dhankoodana ay iska difaaceen. Sida qoraalka lagu sheegay, SSC Khaatumo waxay sheegtay in dagaalka oo socdo ay guul markaasi ka gaareen, laakiin isku soo wada duubay hadda dagaalkan waxa uu markaasi noqday mid ciidanka Somaliland ay maanta ku jabeen, si rasmi ahna loogala wareegay taliskii Gooja Cadde oo in muddo ah ay ku sugnaayeen, halkaasina ay kasoo abaabulayeen madaafiicdii ay kusoo qaadi jireen dhankaasi iyo magaalada Laascaanood gudaheeda oo dadyow fara badan ay daawada ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, Allah ugu dara haddii uu idmo. Markan isla warkaas Laascaanood ayaan kula wadaagayaa dagaalka sida uu ku bilowday maanta iyo sida uu ahaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, aroornimadii hore ee saaka dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ka bilowday goobaha labada dhinac ay ku dagaalamayeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Ayaa dagaalka xoogiisa uu ka dhacay dhanka bariga ee magaalada, gaar ahaana agaarka lagu magacaabo Maraaga ayaa ah goobaha ugu adag ee labada dhinac ay ku dagaalameen saaka. Somaliland waxay sheegtay maalmo ka hor inay la dagaalamayso kooxo argagixiso oo kusoo duulay deegaankeeda iyo ciidan Puntland oo ay sheegtay in duulaanka ay qeyb ka yihiin. Waxay sheegtay inay difaacayso xuduudaheeda oo ah kuwii gumeystaha Ingiriiska uu ka tegay. Maamulka dadka deegaanku waxay soo saareen goordhow war qoraal ah oo ay ku sheegeen in Somaliland aroornimadii hore ee saaka ay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood, gaar ahaana difaacyada ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka. Qoraalka dadka maamulka SSC Khaatumo uu soo saaray waxaa lagu sheegay in ciidankooda ay iska difaaceen weerarka Somaliland, islamarkaana ay guul dagaal gaareen. Waxay sheegeen inay hayaan maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo laga qabtay Somaliland. Sidaas oo kalena agagaarka Maraago oo ah marin muhiim ah marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood ayay sheegeen inay guul ka gaareen. Siday muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidanka dadka deegaanka ayaa tegay goobta kontarool ee laga maamulo Maraaga. Waa marin muhiim ah goobtan marka laga hadlayo cidda gacanta ku haysa Laascaano iyo xaalka dagaalka ee taliska ee Gooja Cadde. Masaafo ahaan, inkastoo ay magaalada ka durugsan tahay goobtani, haddana waxay tahay marinka isku xirta Garowe iyo Laascaano. Masaafo aada u kooban ayay hadda isu safrayaan gaadiidka ka baxaya Laascaano, haddii wadadan sida dadka deegaanku sheegayaan ay tahay mid dhab ah inay gacanta Somaliland ka baxday. Siday xaqiijinayaan warar ka madax bannaan sheegashooyinka dhinacyada, afar ka mid ah baabuurta dagaalka oo ay Somaliland leedahay ayaa ka baxay gacantooda. Mid ka mid ah barmuuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada wuxuu muujinayaa gaariga loo yaqaano taangiga ama boqorka dagaalka oo ciidanka deegaanku ay ka qabsadeen kuwa Somaliland. Sidaas oo kale tiro baabuur kale ah ayaa baraha bulshada muuqaaladooda lagu baahiyey, kuwaas oo muujinaya inay yihiin muuqaalo hadda la duubay. Somaliland weli faahfaahin kama bixin dagaalka. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay ku jiraan isdifaac ay deegaankooda kaga difaacayaan Somaliland. Somalilandna waxay ku doodeysaa in deegaanka iyadoo ay leedahay, islamarkaana dhinacyada kusoo duulay ay kula dagaalamayso. Maalmihii lasoo dhaafay diyaargarowga dhinacyada ayaa socday. Faahfaahin dheeraad ah oo buuxda labada dhinac midna weli ma bixin, taas oo sidoo kale galbeedka magaalada oo saaka hore ee deganeed ayaa la xaqiijinayaa in goordhow dagaal culus uu ka bilowday. Aaga galbeed iyo aagaga bare ee magaalada waa furimaha ugu culus ee labada dhinac ay isku horfadhiyeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan faahfaahinada dagaalka la xiriira. Wararka dhinacyadu ay sheegaan Inagoo isku dayi doona in labada dhinacba aan xiriir la sameyno si aan u helno xog faahfaahsan oo la xiriirta dagaalka dhex maraya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Isku soo wada duube daawade, qeybtaas waa sida dagaalka uu saaka ku bilowday, laakiin ugu dambeyn ilaa iyo barqadan waxaan haynaa in Gooja Cadde si rasmi ah loola wareegay ee taangiyadii laga qabsaday, maxaabiis la xirxiray, sidaasina guusha ay ku socotay, inkastoo weli dagaalka uu socdo.